Xilliyada xagaayaha waxaa aad u yaraada jalaabashada kalluunka sababtoo ah mowjadaha badda ayaa waxay noqdaan kuwo heerkooda sarreeyo, dabayluhuna hadba dhinac ay u rogaan biyaha badda, taasoo kalifta inuu yaraado kalluumeysiga badda. Suuqyada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah magaalo xeebeedyada dalka waxaa xilligan ka jira sare u kac qiimaha lagu iibsado kalluunka, sida ay sheegeen ganacsatada suuqa Xamarweyne ku iibisa kalluunka.
Ku jirnaa gabaabsi aan maraynaa, waa bishii sideedaad, xaaladda noogu xumeeda hadda ku jirnaa. Malaay xaaladda da ugu jirto bishii sagaalaad ilaa laga gaaro xaaladdan bariga dhexwa waxay tahay baddu hadda dabeelaa soo furmayso, badxeereenkii inta ugu xumeedaa lagu jiraa. Labada bil, bishii toddobaad ilaa bishii sideedaad, xoogaa ceemashaa la helaya, malaaya la arkaayo. Laakiin hadda bishan hadda soo socoto oo hadda dhalan doonto oo hadda bisha sideedaad maanta ay kow tahay, xaaladda badda waa xaalad aad iyo aad xuman gaaraysaa, doomanka taa ma galayaan. Waxaa u wacan dabeesha soo kacayso, roobkii zaa'idaayo, baddiioo cardamayso. Waa doonka doon alaal doonta gasho waxay ku sugnaanaysaa intay macnaha ay soo gadoonto mase naf iyo maalba la waayo, dadka se u baxayaan oo la waynaya, taasaa u wacan marka.
Malaayga beryahan waa qaali, taasina waxaa sababay baddaa kacday, hawaa dabeelaa badda gashay. Horta sida cilmada badda waxa weeye 3 bil waxa waaye malaay waa la helaa, 3 bilna malaay lama helaayo. Macnaha 6 bil waaye, 6 bil malaay waa jiraa, 6 bilna malaay ma jiro. Hadda laakiinse alxamdulilah malaay la'aanta waxaan ugu aragnaa badda Liido ayaa noo shaqayso, doomana weyna ay wataan, doomankii waxaa saaran baraf iyo waxaa saaran bokis, way baxayaan 3 maalmood, 4 maalmood ay soo noqonayaan, malaay ayaa noo keenaan, taas ayaan ku mudnaa.
Maasha Allah, anugu ganacsatada suuqankana magaceyga waxaa lii dhahaa Xasan Saala Maxamed. Waxaan ka mid ahay ganacsatada oo suuqa oo kawaanka malaayga. Waa fahantaa malena. Maasha Allah, inkastoo suuqa aan joogno malaaygii oo noogu qaalisan yahay oo badiyo xilligii hadbad xiran aan ku jirno, waa fahantaa malena. Alxaasil adi kulli hadda macnaa malaaygii si loo helaayo oo macnaa dadkana oo ugada karno waa heloona, maasha Allah, waa fahantaa malena. Marka doominkii owel malaayga oo keeni jirin hadda ma keenaan. Waxaa imaadaan doominka waaweyn ah oo fulfulni la yidhaaho oo yaalaan badda xilliido. Doominkaasaa subaxdii baxaan, safar ay aadaan, adi muddo 3 bir, 3 maalin, 2 maalin camal ay maqnaayaan, muddo afraad ay soo galaan. Saasaa lagu helaa malaay. Waxaa jiro jeedar, daambiri, yumbi, waa fahantaa malaya. Laakiinna dadka waxay aad u jecel yihiin ay aadna u gataan yumbiga, waa fahantaa malena. Yumbigana waxay jecel yihiin macnaa magacay ku raacayaan, waxay isleeyihiin laf ma laha, wauna caddaan yahay, midabkaas caddaankay ku raacayaan. Laakiin malaayga aad ay u jecel yihiin Soomaalida dhan oo macnaa suuqna u imaadaan. Jeedarkane barashadiina dhifdhif waay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.